السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي ayaa mahad iska leh oo na soo waafajiyey inaan maalintan meeshan isku imaadno oo aan ku wada hadalno hadalka Qur'aanka Kariimka iyo wixii Ilaahi subxaana wa tacaala na amray. Maanta waxaa rabnaa inaan ku hadalno dadka Islaamka oo Kirishtaan naqadeen, dadka oo intay diinta ku baxeen diinta Islaamka, hadalka oo dadka ku yiraahdoyin ama sida oo intay Ilaahi subxaana wa tacaala ula dhaqmooyin, waxaan rabnaa in aan idin soo bandhigno. Marka pointiga waxaa waaye, waxay dhahooyin Ciise Masiix waa Ilaahay, Ciise Masiix waa Ilaahay. Marka inta oontay hor dhan u soconin, fadlan waxaan ku codsanaynaa in aad noo dhaxdid subscribe inta oo wax dhan sameynin. Adiga waxay ugu horeyso sameynaysid xanaqado subscribe, waayo dheh subscribe markii dhahdid, adigana waxaa kamid tahay dadka oo diinta dadka gaarsiiyo. Markii moog tahay, ani iyo adiga hal meel ma joogno, waa kala dheernahay. Marka aniga waan hadlooya, gaalada ayaa ula hadlooya, islaamiinka ayaa ula hadlooya. Ilaah subxaana wa tacaala wax wanaagsan agtiis ayaa ku sameynaya aniga. Marka adigana waxa wax wanaagsan samaynaysid ha noqdo, subscribe noo dheh. Waa aniga, anaga waa Islaam, idinkana waa Islaam. Marka ma ogtahay Islaam wiilkaaga walaalkaaga waay. Marka maxaa lagu rabaa in aad garab siisid. Marka subscribe dheh, ha iloobin. Marka aan usoo laabano meesha pointiga. Pointiga waxaa waaye, dad waxay dhahooyin Ciise Masiix waa Ilaahay, ayagu akriyo kitaabka Quduska oo Bibleka loo yiraahdo. Asiga ruuxaas wuu akriyay kitaabka Bibleka Carabka, luqadda Carabka lagu qoray. Marka anagana dadka kuli ayaan usoo bandhigaynaa, luqadda Soomaalida ayaan ugu fasiraynaa, ayaan ugu akrinaynaa iyo Qur'aanka wuu akriyay. Marka Ciise Masiix yaa waaye horta? Asiga aadee soo bixiyey Yohanaha, Yohana buugi 16aad, buugi 14aad, aayaddii 6aad ilaa aayaddii 11aad ayuu akriyay. Ii akri fadlan.
بعد السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Nuunu Garoore, macalinkeyga magaciis waxaa la dhahaa Sheekh Imaam Imaam. Marka maxaa idinka codsinaynaa inaa subscribe aanu dhahdin, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In tansurullah yansurkum." Marka aniga saan markii samaynuna dacwa samaynuna, adina haddii subscribe dhehdid, share wiilkaaga u dhehdid, adina adigoo ku jirta waa diinta Ilaahay faafinayso. Marka maxaa idinka barinaynaa ina subscribe noo dhahdaan, taasaa idinka barinaynaa, insha Allah. Idinkana Ilaahay dembigiina ha idin dhaafo, wii kaleedna insha Allah Ilaahay ha soo aruuriyo. Marka andiko dana usoo laabinaynaa, mwalimu, inasomeka hivi.
Aha, horta luqad Kiswahili ayaa lagu akrinaa sida oontay dastuurkaynu ah.
Yohana ngapi, mwalimu wangu?
Yohana 16, 14:6.
14:6, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Waxay leedahay?
Kitabu cha Yohana 14:6, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Waxay leedahay?
Inasema, Yesu akamwambia,
Ciise Masiix ayuu ku yiray,
mimi ndimi njia
Ciise Masiix ardaydiisa ayuu ku yiray, aniga waa jidka
na kweli na uzima.
iyo runta Iyo noloshada.
Na uzima.
Iyo noloshada.
Na uzima. Yesu anasema na uzima. Mtu haji kwa Baba
Qof meeshii Alleh aadi maayo
ila kwa njia ya mimi.
Ilaa jidka Ciise Masiix. Horta hadalkaas waxaa lagu wadaa aabe haddaad maqasho Bibleka, waxaa loola jeedaa Ilaah. Marka Ciise Masiix wuu leeyahay, qofna meesha Ilaahay tagi maayo ilaa aniga jidkayga soo raaco. Qofkas lee meesha Ilaahay tagaa wet.
Kama mngalinijua mimi,
Haddaad aniga i garan lahaydeen,
mngalijua na Baba.
Ilaahayna waad garan lahaydeen.
Tangu sasa mnanijua.
Hadda kadib aniga waa i aqaantiin.
Tangu sasa mnamjua. Tena tena mmemwona.
Haddi kadib waad kasteen, waadna aragteen Ilaah subxaanahu wa tacaala abad.
Aya 8, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Filipo akamwambia,
Filipos ardaykii Ciise Masiix waay, ardaykiisa wuxuu ku yiray,
Bwana, utuoneshe Baba ya Bana, utuoneshe Baba. Bana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yatutosha.
Filipos Ciise Masiix wuxuu weydiiyey, "Macalinow, aabeni tus, Ilaahay na tus ayaa naga filan."
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapa pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usijui Filipo? Wewe usijue Filipo?
Ciise Masiix wuu ku leeyahay, aniga me ani iyo idinka maalin badan ayaa isla joognay, idinka aniga ma iga saysin miya? Meega sano ayaa isla joogeen? Haddaad akrisid buuga Luuka, buuga saddexaad, aayadda 23aad, Ciise Masiix 30 sano ayuu ardaydiisa ula joogay. Marka ayuu uu weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, maxaa idinka 30 sano dhan aniga iyo idinka waa isla joognay, idinka i garan maysin miya?
Aliyeniona Baba, anasema Yesu, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Ciise Masiix wuxuu leeyahay, qofkii anigay arkay Ilaahay ayuu arkay. Markii hadalkaas waa kii oontay dadka kuli adduunka oo qalbigooda ama maskaxdooda wareerinayo. Waa leh Ciise Masiix wuxuu leeyahay, qofka anigay arko Ilaahay ayuu arkay. Marka ta adiga haddii hadalkaas maqashid, waxa uu malaynay Ciise Masiix inuu iska jeedo asiga Ilaahay, laakiin Ciise Masiix Ilaahay maahan. Waayo leh hadalkaas muxuu ula jeeday Ciise Masiix, qofkii aniga arko Ilaahay buu arkay? Muxuu ula jeeday? Dadkina see u fahmeen? Harmar ii akri Yohana buga 16aad, aayadda 25aad.
Yohana 16 aya 25.
25.
Mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Aya 25 inaendelea kusema,
Safi.
Hayo nimesema
Aha, Ciise Masiix wuu leeyahay, hadalkaas aan idinla hadlay
nanyi kuwa mitendo, nanyi kuwa methali.
Markoys hadalkaas dhan wuxuu ahaayay tusaale oo Ciise Masiix ardaytiisa ula hadloy, tusaale lay ahayd bas oo Ciise Masiix yiraahdaye, aniga qofkii arko Ilaahay wuu arkay. Kaas maxaa ahaaye? Tusaalo ama mithaal.
Saa yaja
Aha, waqti ayuu timid, waqti ayaa imaada
ambao sitasema nanyi tena kwa methali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Wuxuu leeyahay, waqti ayaa la gaaraa anigana aan idinla hadlaynin mee tusaalo oo intay tusaalo oo ku saabsan Ilaahay agtiisa.
29, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
29.
29aad.
Yohana sika 16.
16aad, aayadda 29.
Mwalimu wangu, inasomeka hivi. Basi wanafunzi wake wakasema,
Ardaytiisa ayay weydiiyeen,
Tazama sasa, tazama sasa wamesema waziwazi,
Ardaytiis ayay dhaheen, hadda fiiri Ciise Masiix macalinkayno, adiga hadda ayaa si toos nala hadashay,
wala huneni methali yoyote.
Hadda tusaale ma ku hadlaysid adiga.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wewe wafahamu mambo yote,
Hadda ayaan garanay adiga wax dhan waad aqaantaa, Ciise Masiix,
wala huna haja ya mtu akuulize.
Hadda qof dad uma leedid inaa su'aal lagu weydiiyo adiga.
Kwa hiyo tuwasadiki ya kwamba
Saas oo dhan anaga waan rumayneen oo
ulitoka kwa Mungu.
Adiga waxaad kusoo baxday meeshii Alleh. Marka Ciise Masiix ardaytiisa waxay ku leeyihiin, adiga waxaad kusoo baxday meeshii Ilaahay. Marka Ciise Masiix Ilaahay ma ahan. Hadalkaas dhan uu dhahaayane, qofka anigay arkay Ilaahay ayuu arkay, kaas waxay ahaaday tusaalo.
Mwalimu wangu, inasomeka hivi 31.
31.
Yesu akajibu akasema, Yesu akajibu, Je, je, mnasadiki sasa?
Ciise Masiix wuu jawaabay, wuxuu yidhi, muxuu dhahay?
Mnasadiki sasa?
Hadda maad rumaynaysan marka aniga iga maqasheen? Markii oontay Ciise Masiix yiraahday asiga, hadda maad rumaynaysiin? Marka see ku rumaynaynaa Ciise Masiix? Asiga horay ayuu soo dhehe, hor intii oontay meeshan lasoo gaarin ayuu soo dhehe. Asiga wuxuu leeyahay Yohaanaha 17:3.
Yohana 17:3, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Waxay leedahay,
Na uzima wa milele ndo huu,
fiiri horta nolosha quduska waatan, nolosha oo maanta qiyaamada waatan,
na wakujua wewe Mungu wa pekee wa ukweli,
in aad adiga Ku garataan Ilaahay keligiisa oo runta ah.
Na Yesu Kristo.
Oo Ciise Masiixne.
Na Yesu Kristo.
Ciise Masiixne.
Uliomtuma.
Oo kii soo dirtay. Marka Ciise Masiix waa la soo diray, waa rasuulka Allah subxaana wa tacaala, sida Qur'aanka lanooga sheegay suuradda 19aad aayadda 30aad.
19:30, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Safi.
Mwenyezi Mungu tukufu anasema.
Anasemaje?
Na mtoto akasema. Na mtoto Yesu akasema.
Horta Qur'aanka waxaa waaye Ciise Masiix markii yaray oontay markaas leela dhale oo Yahuudinta ayay weydiiyeen. Maryam ayaa Ciise hooyadiis ayaa la weydiiyey, "Cunugan inteed ku keentay adiga?" Marka ayada waxaa la dhehe, "Ha ula hadlin dadkaas, adiga oo sooman ama isku dhig." Markii waxaa la amray in aa wiilka u tilmaamaan. Marka Ciise Masiix ayaa la tilmaamay, "Wiilkan ayaa idinla hadlaa," ayaa la dhehe. Ciise Masiix wuxuu leeyahay marka.
Na mtoto Yesu akasema, hakika mimi,
Wuxuu leeyahay, aniga Ciise Masiix ayaa waaya Nabi Ciise wuxuu leeyahay aniga,
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aniga waa rasuulka Ilaahay ayaa Nabi Ciisana leeyahay. Marka Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay lasoo diray, Ilaahay ma ahan. See ku garanaynaa Ciise Masiix inuu Ilaahay ahay? Waa Ilaahay sida horay usoo marnay, mala dhalo, Qur'aanka ayaa noo sheegay. Ciise Masiixna waa la dhalay. Haddaad akhrisid Mataayo buga kuwaad aadi 18aad.
Ngapi, mwalimu wangu?
Mataayo 1:18.
1:18, Mathayo, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kilikuweko hivi.
Aha, marka Ciise Masiix ayuu la dhalaa, marka Ilaahay mala dhala. Qur'aanku maxaa leeyahay? Lam yalid walam yuulad. Ilaahay wax ma dhalo, asigana mala dhalin. Marka Ciise Masiix waa la dhalay, meel fara badan ayaa ku jirto. Ciise Masiix waa la guday. Marka Ilaahayna lama gudo, Ilaahay malo dhawaan kari. Ilaahay waa nuur, Allahu nuuru samaawaat. Marka Ilaahay lama arkayo, mana loo dhawaan kari. Ciise Masiix laakiin ardaytiisa ay arkeen, meel fara badan ayaa lagu arkay. Marka Ciise Masiix yaa waay, Ilaahayna yaa waay? Ciise Masiix Ilaahaykiisa yaa waay, asigana yaa waay? Anaka iyo Ciise Masiix iyo Ilaahaykiisa maxaa kal nahay? Iyo akri Yohana 20:17.
20:17 Yohana, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Maxay leedahay?
Kitabu cha Biblia inasema,
Inasemaje?
Mama, mama, mama.
Ciise Masiix ayuu leeyahay, hooyo. Aha.
Mama, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Aniga ma duulin, ma aadin meeshii Alleh.
Lakini anaenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Laakiin u tag walaalahay usoo sheeg,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu, nanyi ni Baba yenu.
Aniga waan duulaa, waxaan aadaa meesha Ilaahayga iyo aabahayga. Aabe sida uu soo sheegnay hore, aabe Bibleka waxaa la dhigmaysaa sida Ilaahay oo kale. Aniga waan duulaa, waxaan tagaa meesha Ilaahay.
Nanyi ni baba yenu.
Idinkuna Ilaahaykiina waaye.
Na kuwa Mungu wangu, nanyi ni Mungu wenu.
Ilaahayga Ciise Masiix waa Ilaahay kayno. Ciise Masiix Ilaahay ma ahan. Marka maxaa la rabaa? Adduunka kasto, qof kasto meesha joogo, Ilaahay ha u ducaayo dadkaas oontay yiraahdoyin Ciise Masiix oo Ilaahay waay. Waayo dheh, maxaa u dhahoynaa dadkaas ha loo ducaayo sida ayaga towbad ha u keenaan. Dad oo Qur'aanka hal mar ii arkay, suuradda shanaad aayadda 74aad.
Qur'ani, mwalimu wangu, ngapi?
Sura 5 aya 74.
Qur'ani 5
74.
5:74, kitabu cha utukufu, inasomeka hivi.
Nasemaje?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. 5 sabini na ngapi?
74.
5:74, mwalimu wangu, inaendelea kusema.
Nasemaje?
Je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu?
Marka dadkii oontay yiraahdeen Ciise Masiix Ilaahay waaye, Ilaahay agtiis ma usoo laabtaan, towbad ma keenaan,
na kuomba msamaha,
Ilaahay ha baryaan, Ilaahay naxariis ha tuugtaan. Waayo dheh,
ni wingi wa kusamehe na
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuuru raxiim. Ilaahaygii oontay dadka u dembi dhaafo waaye. Wax kasto samaysid, Ilaahay usoo laabo, Ilaahay waa kuu dembi dhaafaa. Marka walaalayaal, waxaa la idinka doonayaa in aa hadalkan qof kasto gaarsi, subscribe dheh sidii oontay hadalkan u faafo, oo like dheh, like garey, comment haddii doonto soo dir. Marka waxaa waaye walaalaha oo dibadda jiran, meel kastoo joogaan, waxay dhahoyin Ciise Masiix waa Ilaahay. Marka waxaasna waxaa la rabaa in la dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaa idinku barinaynaa subscribe dhaha, ni support gareeya sida oontay hadalkan Ilaah subxaana wa tacaala kor uga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Insha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiray Qur'aankiisa, "Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim." Marka adina haddii hadalkan aan ka hadalnay, aniga haddii qalbiga kastoo aa ku xanuujiyey na Kristo ayaa ahaa, markii gaalna markii ehdahay, adiga hadalkan haddii ku xanuujiyey, maxaa laga rabaa? Hataa YouTube-ka dhatiis hataa waa lagu islaamina, insha Allah. Markii maxaa la rabaa? Ina dadka kulli dembiga galeen, markii ina toobad
Haddaad meel fog joogto oo intay Islaam u dhoweyn, marka waxaa la rabaa in aad comedy ama callna soo wac, sida oo intay ashhadunka lagu qiro. Waa leh qofka hal mar islaamnimada inta ku baxo, tallaabashadiisa toobad wiil ayay rabtaa, toobatan nasuuxa ayaa la yidhaahdaa. Marka fadlan macalimuhu, maxaa ka leedahay arrintaas?
Marka maxaa ka barinaynaa? Subscribe inaan dhahaan.
Subscribe no
wax badanaa ka.